Hoggaanka nidaamka Azania ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen dadaalada nabadeed iyo habka ay dowladda federaalk Soomaaliya u martay xal u helidda khilaafkii ka taagnaa gobolada Jubbooyinka. Kadib war-saxaafadeed ay soo saareen hoggaanka sare ee nidaamka Azania ayaa waxa ay kusoo bandhigeen mowqifkooda iyo aragtidooda ku aadan hanaanka nabadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya u martay dagaaladii iyo khilaafkii ka taagnaa deegaanada gobolada Jubbooyinka. War-saxaafadeedka ayaa waxa ay ku sheegeen inay soo dhaweynayaan dadaalada ay wado dowladda federaalk Soomaaliya iyo guushii ay dowladdu ka gaartay inay kala qaado ciidamadii isku horfadhiyey Goobweyn iyo magaalada Kismaayo. Haddaba mas-uuliyiintii nidaamka Azania ee saxaafadda kula hadlay magaalada Nairobi waxaa ka mid ahaa Maxamed Sheekh Mursal, Xaliimo Faarax Godane, Xuseen Sheekh Cabdi iyo weliba Xasan Axmed Ibraahim, iyagoona talooyin dhowra usoo jeediyey dadka dega gobolada Jubbooyinka iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Nidaamka Azania wuxuu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku bogaadinaynaa hanaanka nabadeed ee ay u martay sidii ay u dhammayn lahayd colaadii iyo dagaaladii dhiigga badan ku daatay ee ka dhacay deegaanka Jubba, gaar ahaan magaalada Kismaayo. 2, nidaamka Azania wuxuu ugu hambalyeynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya guushii ay ka gaartay nabad ku soo dabaalidda ciidamadii hubka isla horfadhiyay ee kala joogay Kismaayo iyo Goobweyn. 3, nidaamka Azania wuxuu ku boorinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyaga oo qaadaya waddada saxda ah oo cadaaladda ku dhisan in ay dadaalkaas wadaan ilaa uu soo afjarmo geedi socodka nabadda ee deegaankan Jubba.
Waxaan ka soo horjeednaa in dadka si dhayal dhayal ah aan ka fiirsi lahayn loogu celiyo ama loo raro dalka Soomaaliya loogu raro. Si aragtida dib u celinta loo hirgeliyo, waxaan qabnaa in tallaabooyinkan soo socda la tixgeliyo lagana horreysiiyo muxuu ahaa raridda qaxootiga. Qodobadaas aan ku talinayno haddaan nahay nidaamka Azania waxaa ka mid ah qodobka koowaad wuxuu dhigayaa waa in la xoreeyo deegaanada lana sugo ammaanka goobaha la dejin doono qaxootiga. Qodobka labaad ee aan soo jeedinay waxaa ka mid ah oo uu nidaamku qorayo waa in daraasaad la sameeyo sidii dadka loogu abuuri lahaa hab nololeed ku salaysan rabitaankooda sida beeraley, xoolo dhaqato iyo kalluumaysiba. Qodobka saddexaad ee nidaamka Azania uu soo jeedinayo waxaa ka mid ah wuxuu yahay in la sameeyo rugo ku habboon beeraha, in la sahmiyo rugaha ku habboon beeraha, xoolaha iyo kalluumaysigaba.
Waxaan u caddaynayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanka Jubbooyinka iyo Gedo arrimaha soo socda. 1, nidaamka Azania wuxuu soo bilaabay soona waday barnaamijka maamul u samaynta deegaankan muddo ka badan 6 sano. Qodobka labaad, nidaamka Azania wuxuu si buuxda u caddaynayaa in aan ka mid ahayn maamulka ku-meelgaarka ah ee Jubba oo hadda ka jira deegaanka gudihiisa iyo deegaanka guushiisa iyo guuldarradiisa aanu wax shaqo ah ku lahayn.
Nidaamka Azania wuxuu talo ku soo jeedinayaa: 1, in la sameeyo guddi dib u heshiisiin oo ka madax bannaan maamulka ku-meel gaarka ah ee Jubba. 2, in dadka deegaanka loo furo wada hadal nabadeed iyo dib u heshiisiin iyadoo saldhig u yihiin oday dhaqameedyadii ka qayb qaatay ansixintii dastuurka iyo xulkii xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Beelaha deegaanka ee oday dhaqameedyadoodu aanay fursad u helin.
In ay ka qayb galaan ansixintii dastuurka iyo xulkii xildhibaanada qaranka, waa in ay ka qayb galaan shirkan dib u heshiisiinta. Saddex, waxaan soo jeedinaynaa in dib u heshiisiintu ay yeelato laba weji. Heerka koowaad wuxuu noqon dib u heshiisiin dhaqan oo ay isugu imaanayaan beelaha deegaanka degan iyo duwabkooda. Heerka labaad wuxuu noqon dib u heshiisiin siyaasadeed oo la isugu keenayo ururadii iyo nidaamyada ku abtirsada deegaanka. Labada heerba, ururadii iyo nidaamyada ku abtirsada deegaanka, labada heerba, dib u heshiisiinta dhaqanka iyo midda siyaasadda. Sida xulidda xildhibaanada waxaa saldhig u noqonaya odayaal dhaqameedka rasmiga ah.